Renderforest.com.
Maxamuud Xaashi oo kale tuuladiisii Ceel Afweyn buu dab iskugu keenay abtiyadii iyo adeeradii. Hadda wuxuu dabka saaraya waa hooyadii iyo aabihii gurigoodii.
Wallahi waa true story wallahi. Iyo aabihii alla calaama kaayifi.
Bal noocaasi markaas marka ay anigu waxaan kuu sheegayaa war xaqiiq, yani dadkan kale dad baa u dhasha, dad cusub baad arki doontaa mar walba. Magac shalay Xasan Sheikh lama aqoon, Sheekh Shariifka lama aqoon, ma beritoole Xasan Sheikh ma arkaysid, beri Farmaajo ma arkaysid, Derey ma arkaysid, rag kale aad arkayso oo iminka screenka ku jirinba. Adiga waxa aad haysataa already waa in waa Hargeysay joogaan, waa la yaqaanaa, oo ka kuu soo socda wuu yaqaanaa. Waxaan tii Ilaahay maalin ma garan, laakiin marka qiyaasteeda qiyaaso madaxweynaha dambe kuu soo socda waxa uu yahay, ka ku sii xiga, dadka ku imanaya, waxaasoo dhan waa already waa intanuun Wadani ku jirta, intan Kulmiye ku jirta, nothing else. Cid kale oo kuu soo socotaa ma jirto. Caqliyadoodiina waynu aragnay, ayagoo xukumayna xukunkoodii horena waynu aragnay, oo marna dhinacanay baxaan, marna dhinacan yimaado. Marka dalkani dal dhintay oo ma maqli jirtay reeba oo yaa ku leh. Marka waxaanu gaadhnay meeshii ugu xumayd ee bini'aadan yani la gaarsiiyo ayaynu gaadhnay. Realitigii waxaan anigu isleeyahay nimankaa SSC ayaa waxa Ilaahay farajka u soo furay dadka ku baxsan doona, ama dadka maanta sida adigoo kale iyo dadka maanta banaanka istaagay laba xaalood: dadnimadoodii ifka oo ay badbaadiyeen iyo aakhiradoodii ay badbaadiyeen, oo aanay waxay britolode waxaan waa iska transit oo ay sii dhigteen accountka ku sii shuteen wax fiican. Laakiin dareestan waad arkaysaa qofka bini'aadanka nacaybka, xumaatada, nacaybka. Waxaa la yidhi gabadh inantii weriye ahayd, maxay ahayd magaceedii, Bishaaro Bando, wuxuu yidhi gabadh weriye ah bay ahayd, caddayntii baa loo hayay, la soo ururiyey war 45.
Haa,
Wuxuu yidhi maxkamaddaa haysataa. Wuxuu ku leeyahay haddee isaga iska soo hormanaya, maxkamaddu waxay ahayd inay iska sii dayso haddaanay caddaynaysa, laakiin haddana maxkamaddu awood bay u leedahay inay ay qabsato oo ay haysato, maxkamaddaanay arrintu taalla. Yani anagu waxba ma haysano. Waxa weeyaan micnaheedu waxa weeyaan war waa meesha waynu iska haynaynaa. Coldoon baa la weydiiyey. Yani waxaad arkaysaa meeshan horta anigu waxaan taaganahay, anigu waxaan idhahdaa horta waxaan waa xisaabi lahay haddii xilligii SNMta iyo USC da iyo SDF ta hadday baraha bulshadu jiri lahaayeen, xaqiiq dagaalo badan baynu ka badbaadi lahayn, Africa oo dhan baaba ka badbaadi lahayn.
waa run, waa run,
Waana waxay Africa maanta ay wax badan aanay ugu dhicin oo aanay maanta dhibaatooyin badan aanay uga dhex dhicin, because wixii run baa la isku imanaya, kii beenta sheegay awal iminka haddana waxaan jiri lahaayeen waynu isku rogman lahayn. Waa inta dhimatayna garan mayno, beenuun bayna loo sheegi lahaa.
waa run,
Laakiin calaa kulli xaal adduunyadii oo socotay iyo adduunkooda Ilaahay maaragtay u wato. Marka laakiin maanta waxa ugu nasiib daran qarnigan aynu ku nool nahay ninka yidhi qabiil baan xoog ku xukumaya oo aan qabsanaya. Adeeg waar gumaysigii caddaa ee adduunyadan haystay oo hubka haystay ayaa neeshanadan ila qabiil un baynu ahayna, Soomaalida waa qabiil hal qabiila ayaa ina qabsan kari waayey, isagoo oo ina kala qaybqaybiyey oo dhinac madow nagu u keenay, Xabashi iyo Sawaaxiliina siiyey, oo Faransiis inoo yimid, oo Talyaani inoo yimid, oo Ingiriis inoo yimid, ayuu hadhcad oo weliba technologyga iyo hubkuna aanu fiicnayn ayaa hadhcad ay ka bixeen.
waa run, waa run.
Waxaan xorriyaddii maaha freelance kuma siiyo. Adeeg maanta Soomaali yar oo macawisleeya ayaa intu kuusoo hinig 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 leeyahay, anaa kuu talinaya ya.
Cajaayib.
Maxaa la Wiilwaal muxuu ina rageed walaalo walaalo wax ku dhaanta ma laha, ina rageed Wiilwaal baa laga haya, waa runtii.
Ma jiro. Haa,
Marka tani ma soo noqonaysa? Anigu waxaan lahay, anigu waxaan dee wixii aan arkayo weeyaan, jiilkan ma soo noqonayso.
sax.
Waxaana fiican sidii haddii aynu rabno dadkaa aynu wada dhalanay ee Dhulbahantaha inaynu weliba nimankaasi gobonnimada waxay yaqaanaan ilaa hadda lagama hayo kelmada ah waana la xasuuqay, madaafiic baana wixii la calaacali jirneen, suuqa la mari jirnay, lafihii aynu gura jirnay iyo oohintii iyo ba'aye iyo hoogaye.
Wallaahi meelaha qaarkood Dhulbahantaha ayagoo xaragoonayaba inka la dhan meelahaas saaqa yimaadaan oo waryaare, war abtiyaal ma fiicantihe, war waa wax iska caadiye, war waa iska Muuse weeyaane, war Muusa wax waalaye, war inagu dad baynu nahay. Markaasaan iska yara aamusan oo dee hadla dee hadla dee. Markay baxaan baynu kasii daba hadalna, maxaad ka daba hadlaysaa? Adeeg waa dhaqan xumo. Inagu oo sidaas ah waxaynu ku kala badbaadi karaynaa oo weliba jaanisku ayna siinayaan inagoo ciidankeena iyo carruurteena badbaadsana, ayaga u danaymayna ee kuwa yaryar la soo badbaadiyo hadday dad dhaleen weeyaan oo aynu ka soo guurno inu ogeynin. Waxaa laga yaabaa 5 sannadood, 10 sannadood oo weliba naano warniyahow ila lagaa baryi maaye. Ma waxay kula nahay in Dhulbahanta adiga kaa baryayo inuu noolaado? Waa nacabsi mogte. Marka inaynu nahno warnimayo aynu wada noolaano, ay ganacsigeena aynu kala qaadano, wixii dhacay waa khalad, aynu iscafino, xaal baynu siine, la kala soo kala gurto. Waxaa laga yaabaa in jiilalka dambe ay maaragtay dawoomaan oo dawo noqoto. Ilaa adduunka waa la soo arkay, waa la soo maray. Xooggan iminka Maraykanku iyo waxaan dadku futaq futaq ay ku leeyihiin Maraykan Yurubaan jooga Maraykanka history bay leeyihiin. Historyga leeyihiinna waa historygaas SSC weeya, waa historygaa cun waan ku cunayaa iyo cuni maysid. Somaliland iyo iminka meesha Soomaali oo dhan waxay isku haystaan waan ku cunayaa iyo cuni maysid. Markaad u fiirsatid dhammaan reer walba iyo degaan walba. Marka anigu waxaan leeyahay ciid mubaarak, guul baan u rajaynayaa dhammaan inta xaqudirirka ee ummadda Soomaaliyeed. Hawaduna waa iska soo dhammaanaysaa. Muuse iyo gruubkiisan waxa iyo intuu cagaha ku jiitana wakti bay leeyihiin, waktigaaba qaban. Adeeg bini'aadanka marka maxaa la Soomaalida wiilkiis waalaba wiil waabiyaa hela. Waktigaa ku carabtuna waxay tahdaa waktigaa ku macalimin adeeg oo macalin kuu noqon. Marka innaga waktigaa ina karbaasaya, inan macaliminaya, dhaqaalihii maanta ma hayno, dekadii waa iska maran tahay, inagu cuqdad baynu ku kala noolnahay, tuugni baynu ku kala noolnahay. Waa adigaa arkay doorashadii uu ku leeyahay niman dhan ay kaga dhigan tahay doorashaan rabnaa doorasho. Horta ninkan uma diyaaraha ururada, waa kan ku yidhi commissionkii ama ururada soo horeysiiya adeer haddii kale raaca kuwii hore ee meesha la bedelay. Cid la hadli karta ma jirtana adeeg, because waxa weye xumaatada waxa la yidhi dhidar xabaala qoray qurun buu ka dhaadhacaa. Waxa aynu fallay waa wax inagu aynu hore u samaynay. Waa waxaa imika waa waxa carruurtaa iyo dhibaatooyinka ee ummadda ku dhacaysa ee aynu ku wiirsanayno oo aynu ku farxayno qaranka waa waxa ibritoole iyo halkaa ina dhigay, waana wax aynu dhaxalkeedii aynu qarniyo dambe aynu cuni doono oo aynu ka sallay doono. Waan buufinayna, waan buufinayna. Adeeg waxa weeye nolol qof bal ilaa 87 jir sidii wuxuu ku leeyahay ilaah baaba odhanba waan buufinaya iyo waan halaagaya. Qoonkan ayaga soo halaagayba. Ilaahayna abuurtay ayaa luuqad naxariis leh oo karaamo leh oo hadda waa ilaahayna innaga ina lahaa ilahay waan buufin karaa oo markiiba sanka kaa qaadaya ayaa haddana markuu inala hadlayo qur-aanku si naxariis leh oo waano ah ayuu inoola kula hadla. Bal adiga oo bini'aadan oo waxaarla ah oo waxba aan hayn oo cimrigiisu dhammaaday ayuu yidhi waan buufinaya. Laa ilaaha ila allahi maxamedun rasuulullah. War sidaad ku dhici kartaa inaad tiraahdo ummad baan buufinaya? Awooddaas xaggee ka timi? Kan kalena wuxuu yidhi dagaalka anaa joojin kara. War kan war waxa war mararka qaarkood waxaad moodaa inuu Saleebaan yuhuudka aad sheegtid inuu ka af Soomaali fiican yahay. Waayo Salaabaanku wuxuu iska yidhahdaa baartootada reeriina maxaa nagaa joogta naga socda. Laakiin wax kale oo isagu dembiya oo yani diiniyana maba galaba. Nimanka wadaadada ahna ma garanayo anigu, I don't know.
Rag badan iminka haddii la yidhahdo hebel iyo hebel iyo hebel, dad badan baa caqliyan soo boodaya. Maya, hebel ma shiikaas waxaa kuma jiro, shiikhana waxaan kuma jiro, dadkoodiina waxaanay samaynaya oo maalinna kama hadlaya. Maya, wacliyahadka waa in laga dambeeya. Wadaadadiibaa waxay noqdeen businessman noqday, wadaadadiibaa dhaqaale raadsanaya, yani waa diintiibaa ganacsi noqotay. Hadda u fiirso, waa markaa waxa weeyaan dhinac walba waynu ka gubanay. Halkii dhaqankaynu eegnay waynu ka gubanay. Aqoontii siyaasiyiinta ninkii la odhanayay waa kuwa halkaas oo Masuur iyo maxaa lahayd kii kale hudheelkii ya
Guuleed. Guuleed. Guuleed iyo Guuleed Hotel Mansoor iyo Xasoor.
Guuleed iyo Basuur waa ha Mansoor iyo Guuleed ayaa bal Ilaah baa ku dharay caqligoodu intay halkaas soo fadhiisteen bay been yaro quraan. Gebigeeduna maxay noqotay? Waa fadhi ku dirir, waa dowlad mafrish gebigeedaba ka shaqaysa, waa dowlad gebigeeduba aan upside down, waa ummad aan unfit ahayn maskixiyan marka la eego. Waayo markaan u fiirsatid inaad waddanka saa weegtid, 5ta subaxnimo qaadka soo gala, 8da habeenimo ka shanaad baa soo gala. Markaa sidee anigu ugu sugayaa nin noocaas oo kalaa inuu caadi noqdo, uu kelmada isweydiiyo? Waxa weeyaan marka aad eegtay markay wada hadlayaan 10 kuwa waa wada hadla warnee saa isku maqlaaba. Marka waxa weeyaan mentalina caadi ma nihin, dhaqaale ahaan caadi ma nihin, waxma soo saarno. Maanta haddii Somaliland la yidhaahdo miis ictiraafku waa kaa cirbad, cirbad soma orda oo cirbadda soo sameeya, bal cirbadun keena. Warnimo cirbaddu maxay ahayd? Ma dhagax bay ahayd? Ma bir bay ahayd? Maxay way isku wada wareerayaan, iska daa wax kale oo markaa dadnimona ma adduunka maxaynu ku soo biirinaynaa?
Dhulka.
Ma dawrti baynu ku soo biirinaynaa? Ila waxbaa la isweydiiyaa adeeg.
Waa run.
Markaa 32 sannadood dadka kici waayey, caqliyan u kici waayey, iska daa waxqabashee, yacni dadka ay dalka ay wada nool yihiin, ay Ilaahay ku wada abuuray, ay walaalow ku wada hadli waayeen si miirqaba, ma waxaad ka sugaysaa inay ummad kalena la noolaadaan caalamka?
Ah. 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 May, may.
Waxa aad arkaysa caddaan iyo gaalaha hoostaa warqad lagaa qoraya, waxaa hayada maraya ee la leeyahay hayad waxaa hoostaa lagaa qoraya. Waxa weeyaan baryadii baynu baranay oo ninkiibaa baryo bartay, hayad buu rabaa, qabiilkiibaa hayad raba, dowladdiibaa hayad rabta, maamulkiibaa raba. Wareedhaha waa maxay? Caalamka waxaan u sheegaynaa inaan soo gaadho dowladdii caalamka waxaan u sheegayna maxaan u go'nay haddaba dee ma waxaad garan weyna dooxyada biyaha ka qulqulaya arabakida iyo hadhuurkaa maaragtay qaata. Weli berigi horeba saasaynu u nooleen beerihiina hadhuurkiina haddee oo kaydadka dhigta.
Waa run.
Waa adiga arkay Burco eljiyadu si walaacanoo yar waxaan arki jiray dee 10 mitir iyo 30 mitirba hadhuurka iyo bariiska iyo gallaydii saarnaa jirta.
Ah.
For no for what? Markay marka abaare dhacdo ayaa la qaybin jiray, waxay taxadir bay ahayd adeeg.
Sax.
Iminkana waxay noqonay daily lifekeena waa un ku shubo, waa baabu, waa telefoonkaa lagu shubanaya, lagu hadlaya, haddana lagu hebelow laba dollar ii soo tuur, waaba intaasba.
Waa runta. Waa run.
Marka niyow anigu noloshan anigu kolley dad way sarfaad garoobayaan oo waxaa sarfaad garoobaya inteynaa qurbaha ku jirta iyo in yaro oo iminkaba waddanka joogto iska aamusan oo laga xoog weynaaday way, laakiin in badan ayaa waxay ku dhacayaa shoog iyo dhibaato iyo weliba aanay xagga Ilaahay ka hayn oo iyagu waa siduu Nebiga calayhi salaam sheegay, iyagu si soo xaraynaya.
Ah.
Marka xilligii baynu joognay inagu si soo xaraynayna, ummad walibana wax sida ay tahay ayuunbuu liidarkoodu noqdaa. Marka Isaaq wuxuu u egyahay maanta Muusin buu egyahay, ina Kaahin buu egyahay, waan buufinaynaa buu egyahay, wuxuu Salaabangaal buu egyahay. Wa intaa maanta screenka inoo fadhida ayuunbuu egyahay. Inta soo socotaa ee haddii lagu bedelayaana ma dhaamaan, believe me.
Waa nacam, nacam.
Waayo iyaga oo maanta dalkani badbaado qaran u baahnaa, ninka eeganaya ee ku dhici kari waayey ee dalkiisa iyo dadkiisa qabyaaladda intuu ka saari waayey, gacmaha isku qabsan waayey, isaga xabad ha lagu dhufto ee kici waayey.
Sax.
Haddii isaga ee la dilo ummadiisa ayuu badbaadin lahaa.
Sax.
Ee halka ba ta na ja oo go'ay qodobka war waxaa maanta qodob qodob looma baahna dalkan badbaadi.
Aad baad abti u mahadsan tahay.
Badbaadi u baahan yahay.
Sax.
Marka mucaaridna ma hayno, muxaafidna ma hayno, dad noolla ma hayno, dhalinyaro ma hayno, waxba ma hayno.
Waar. Waar.
Hadde waxa weeye arooskii oo jiray wiil ma hayno, naani meesha kuma hayno, anaguna gabadh meesha kuma hayno.
Ya.
Ya. Marka waxa weeyaan Waxaad suldaano waxaad eegataa adigu meeshan Muuse oon ha eegin.
Aha, aad baad abti umahadsan tahay. Ya.
Bacda Muuse maxaa
Waxba waa demdi.
Ha, yaana caatifadu yaana qaadi yaana. Inagu waxaynu nahnaa un dadkeena weligeena yaalla waxay ku fikirnaa oo mu hebel baynu bedelayna, siyaayaynu bedelayna, maxaa la yidhahdaa, Daahir Riyaale naagtiisaan ku soo saaraynaa, waan fuulaynaa, waa kalab, waa faqash.
Sax.
Iminka waxaan walaa xilligii Daahir Riyaale fiican. Waxa weeyaan mar walba ilaa Siyaad Barre waynu eryanino, erya eryun baynu ku jirnay. War maxaad horta ku bedelaysaa? Maxaynu haynaa? Maxaynu kan inoo soo socda muxuu yahay?
Sax.
Laisma weydiinayo.
Sax.
Marka anigu waxaan leeyahay bal u fiirso from the Daahir Riyaale temperaturekeenu sida xaraaradda qabowga ee lagu leeyahay waa -5, waa -10, waa -15. Waxaa xaraaradda qabowgu hoos unbuu dhacdaa. Somaliland iyo beesha dhexe waa dadka keliya ee runta diidan, waa dadka keliya ee khiyaaliga ku nool, waa dadka keliya ee dhibto waxa la yidhaahdo ninka raggaana inuu runta dhibto maaha, waa inuu fahmaa oo ku adkaada oo commitment. Markuu rabo qofku inuu guulaysto waxyaala aad adag waa inuu maaragtay go'aanka waa maxay? Waa inaad horta adigu xisaabi kartaa oo yani halka aad ka taagan tahay diintii, halkaad ka taagan tahay dhaqankii halka. War waxaa la keenay xataa baleeg rag iyo dumar isfuulaya, rag isfuulaya, maxkamadihii baa la keenaya, wixii qoraalka YouTube-keena ugu jirta ninku iyadoo aadna rikoorkii ku jirta, iyadoo oo leh wiil yar baa la faraxumeeyey yaanu guuriya ya waa maxay waxaadna aad ku hadlaysa?
Waar waar. Waka. Waar. Wallaahi waar.
Marka waxaasoo dhan waxaan arkayaa yani meel kuu nooli ma jirto.
Ma jirto.
Warnimayo idinkoo iska hadlaysa. War wallaahi meel nin kasta oo adigu hadal aad gidid oo aad leedahay kanaad ku baxsanaysaa, markaad u yara fiirsatid we are zero baynu nahay.
Waar.
Waxna waa wax laga shaqeeyey, waana loogu talagalay dadkan in aandhaha laga rido oo dhagaha laga rido oo qalbiga laga madoobeeyo. Marka waxa weeyaan kolle dad way sarfaaf garoobayaan oo waa dad adduunku intuu doonoo lahay daduun baa sarfaaf garoobaya, laakiin wakti adag adag ayaynu ku jirnaa, wakti adagna waynoo harsan yahay. Waayo markaan anigu Muuse kama hadlayo, bacda Muuse maxaa ku xiga? Ilaa ragga ku xiga xukun bay soo sameeyeen. Waxaan Muuse sameeyey waa wixii ay soo faleen, waa ayagaa ka soo shaqeeyey.
Waar. Waa runtaa.
Marka maxaan anigu markaan anigu waxaan ka soo shaqeeyay haddana shaar kale kuu soo xidho oo kulaado waxaanaan maanta ahay waa adiga uun baan waxa weeyaan wade si loo fulgelay.
Waa lo.
Marka waxa weeyaan waxyaalo badan oo qabaayila ama bahasha sida majeerteenka ha loo cadaysto, hala yidhahdo waryaaraheen war maa dhow Maxamuud Saleebaan Mufiya Mafwaaye doorkan waa Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud wuu qaatay.